Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa maanta waxaa qarax miino lagula eegtay agagaarka isgoyska Soos ee degmada Hiliwaa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo la sheegay inay marayeen xilliga uu qaraxu dhacayay. Qaraxa ayaa la sheegay inuu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada AMISOM, waxaana qaraxa kadib la maqlayay rasaas fara badan oo ay ridayeen ciidamada AMISOM. Ugu yaraan laba ruux oo dad shacab ah ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxa oo ka ag dhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana la ogeyn khasaaraha rasmiga ee soo gaaray ciidamada AMISOM ee halkaasi qaraxa lagula beegsaday. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa lagu kala cararay, waxaana durba gaaray gaadiid ay wateen ciidamo kale oo AMISOM oo gurmad ahaan ugu yimi ciidamada qaraxa lala eegtay. Isgoyska Soos ilaa iyo suuqa xoolaha ayaa dhowr jeer hore waxaa lagu weeraray ciidamada AMISOM xilli ay marayeen halkaasi. Weli taliska ciidanka AMISOM kama hadlin qaraxan iyo khasaaraha kasoo gaaray. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.